Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa ansixiyey muddo kordhin loo sameeyey howlgallada ciidamada dalkaas ka wadaan xeebaha Soomaaliya iyo dalalka Maali iyo Niger. Baarlamaanka Jarmalka ee Bundestag ayaa 9-kii bishan May aqlabiyad ku ogolaaday in howlgalka ciidamada dalkani sii socdo ilaa bartamaha sanadka 2020-ka, iyagoo sidaas ku meelmariyey go-aankii golaha wasiirada Jarmalka ee bishii Maarso ee sanadkan. Ku dhowaad 80 ka mid ah ciidamada badda ee Jarmalka ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Yurub ee ka dhanka ah burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ee loo yaqaano howlgalka Atalanta. Muddo kordhintan howlgalka ciidanka ayaa la odorsay inuu ku kici doono lacag dhan 40 milyan oo yuuro. War kaloo lagu daabacay The Defense Post ayaa lagu sheegay in ciidamada Jarmalka ee Afrika ka howlgala ay intooda badani ka shaqeeyaan dalka Maali. Warbaahinta dowladda Jarmalka ayaa iyaduna sheegtay in 840 ka mid ah ciidamada Jarmalku ay joogaan Maali, iyagoo qeyb ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad sugidda dalkaas. Sidoo kalena 190 ka mid ah ciidamada dowladda Maali ka siiya tababaro military. Muddo kordhinta howlgalladan Jarmalka ee dalka Maali ayaa iyaduna la sheegay inay ku kacayso lacag dhan 360 milyan oo yuuro. Dhanka kalena, xubno ka tirsan baarlamaanka dalkan ayaa dhaliilo culus u soo jeediya howlgalka ciidamada gaarka ee Jarmalku ka wadaan dalalka Cameroon iyo Niger. Ismarwaaga ayaa ka dhashay inaan daabulista ciidamadan baarlamaanku ogolaan ka hor intaan la hirgelin. Dowladda Angela Merkel ayaa iyaduna ku doodeysa in daabulista ciidamada tababara bixinaya u baahnayn ogolaanshiyaha baarlamaanka. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in ciidamada gaarkii ayna ka qayb qaadan howlgallo dagaal, balse ay u joogaan keliya dalkan galbeedka Afrika arrimo tababar bixin keliya ah. Cadfutaaxareed, Codka Bariga Afrika.